Adduunka yaa ugu jeceshay?
Horta adduunka waxaa ugu jecel anu.
Adduunka qofkaad ugu jeceshahay isla hadda wayna wadaa.
Qofka adduunka ugu jeclaysa hadda waaya.
Yes. Horta weligaa jecel muxuu dhacay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran bartan Dhambaal Digital, caawa waxaan ii wadnaa barnaamij cusub oo challenge ah. Laakiin intaynan barnaamijkaana bilaabin, caawa yala jooga.
Bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Bartan aan ku sugana waa Dhambaal Digital. Dhambaal waxaa lagu ogyahay in qof kastaba shito, qofkii dansan isagoo yimaada isagoo shidan buu ka tegaya. Waxaa leeyahay bar kastoo Dhambaal Digital ku leeyahay social mediaha, subscribe, follow, like, wax kastaba ka ilaawina.
Aad iyo aad. Nejma, caawa barnaamij challenge aan wadnaa.
Haye.
Koobka adeegta ama baaqeen horyaala lix su-aalood baa nagu diyaarsan.
Su-aala ku jira qof.
Yes.
Haye.
Su-aalaha waxaa lagaga baahan yahay inaad mid walba gooni xabid uga soo qaadid.
Haye.
Wixii kuu soo baxana inaad ku dhaqaaqdo.
Lagama noqon kara ma?
Lagama noqon karayo. Barta imika lacala waxa kugu qoran, tusaalaan ku siinaya.
Haye.
Waxaba kugu qoran.
Kaa kamarada haya cayba ku qoran.
Cayba kugu qoran. Waa inaad waxa laga waxa jecesha ku oran kartaa.
Haye.
Haddii lacala wax xagga ku qoran qof garaac, waa inaad garaacdo.
Waa diyaar.
Qofkaas cid walbana ha noqdo, waa inaad garaacdo. Marka barnaamijkeena waa saa weeyaan. Waynu bilaabi doonaa barnaamijkeena.
Saasuu noogu bilaabeen.
Aad iyo aad. Kusii daa.
Mana aqriin kare.
Ha ku akrin. Markaa saa kala furtid, aad waxaad doontid baad noo sheegi kartaa runtii.
Waxaa la ii soo qoray, sug anaa aqriye.
Waay.
Waxaa la ii soo qoray fasax baa tay barnaamijka halkaa ku xidhay.
May macquul ma noqonayso.
Su-aashu waa tane.
Nejmeed, waxaa ku soo baxday adduunka yaa ku jeceshay?
Horta adduunka waxaa ugu jecel anu hooyo macaan. Hooyo wax lagu doorsado ama qof la barbar dhigaa mama jiraba.
Sidoo kale waxaa ku raacsan adduunka qofkaad ugu jeceshahay isla hadda wayna waada.
Qofka adduunka ugu jeclaysa hadda waaya.
Yes. Weli waad maqashiinaysaa oo speakerkan waad baraysaa. Waxaan ku odhanaysaa weli anaa kuu sii xujayn, waxaan ku odhanaysaa waa ku jecelahay adduunka, adaa kugu jecelahay.
Qofka ugu jecel waa hooyo macaan.
Ilaahay hooyinkiina inoo daayo.
Hooyo. Adduunkaa kugu jeclay.
Anigu hooyo macaan adduunka kugu jecelahay.
Haye waay.
Hay hooyo macaan.
Qofka adduunka u jeceshahay waad noo sheegtay. Ilaahay hooyooyinkeena wada daayo. Hooyooyinka intii dhimatay ilaa wada naxariisto nu dacaynaa.
Ha.
Waayo, su-aasha xigta.
Adu su-aalaha ma qaadan karin.
Mayma qaadanayo. Caawa challenge-gaas adigu ka horyaada dhammaan lix su-aalood ugu daar, saddexdaa su-aaloodna waa adiga.
Mobilka ugu horeeya qaatan ceebaha iPhone 2 alif Pro Max.
Meesha ma isku ciyaara walaa runta sheegtaa telefoon.
Dee telefoonka ugu horeeya qaatay soomaan kusoo dhashay.
Aad maa kusoo dhataa mee maalintaad saa u kacday askari telefon qaaday kugu horreeya aad qaaday?
iPhone 2 alif Pro Max.
Markaa runta sheegtin.
Beema ma sheegin.
Tilo tignaad qaaday.
Tigna ma qaadan.
Iyo qadaafi iyo telefoonka qadaafi way soo raacay.
Ee mar kale soo qaracay dhil dhil soo jiray.
Aad iyo aad.
May, anu waxaan qaatay iPhone 2 alif. Dadka sideedoo kale ah iPhone-ada qaatay markay saa usoo dhasheen commentiga isku muujiya.
Bartaa kusoo qora hadday ay.
Sida dadka sida Maxamed oo kalena dee tignayaasha qaatin oo iska garanaysaa anisa soo qoray.
Way Nejmay, been baad noo sheegtay koley. Taasna xaggaas kaga dhamaatay. Su-aashaas maxaa soo kala soo baxay?
Haye, su-aasha saddexaad. Bismillah. Waga degmada dhan waan doonayay inuu bismillah uma qaban ba.
Ilaahay waxaan ka baraynaa inuu ka soo baxo barta wax kaa farxiyo.
Jah. War anu baqtiya nasiib baan hayte. Maalintii saa laga dhala ma garanaysaa Soomaaliya ayaaba saa la aqoonsaday ba.
Waa iminkaan u dacaynayna Ilaahay wax fiican soo saaro. Tus.
Wakaad waay.
Waaw.
Iska soo dhig.
Nejma waxay ku guulaysatay hadiyad. Hadiyadaana si khaasan loo talagalay. Maanta sanaa dadka ma soo maray?
Dee tus ilaadhoba iga murmayaaye.
Oo kanada gacantaada ku daawan.
Hadiyaddu asxaabta. Hadiyadda wax ma ku leeyahay? Maya, maya.
Asxaabta waxaan leeyahay.
Waan ku duceeyay, waxaan ku Ilaahay wax fiican u saar.
Anaa bisinka u qabsada, ha igu xoqon. Asxaabta waxaan leeyahay, qofkii hadiyad u baahan de meel halkan oo hadiyadaha lagu helaya laydin furay kowdhah, way soo yaacuun. Baalkan waa kii timaha duuduubay.
Laki fiican bartaan ugu imaado.
Baalkan waa kii timaha duuduubay. Waxaan ku shaqaynayaa jaajarka, gelkiisuna waa kaa, waana original. Kolley anigu caawa waan adeegto, saasaan ku tegaya barnaamijkiina waan ku dhameeyey kale. Haye.
Waxaa noogu dhiman bartan waa saddex su-aalood baa noo dhiman.
Haye.
Saddexdaas su-aalood.
Ma kala soo baxa?
Haa, tii horta imika waxaan saddexdaas su-aalood aday ku yaalaan. Kala soo baxa nasiibkaaga. Wow, bartaa waxaa ka soo baxay waxaan filinayaa.
Anu markii hore waan iska arkay qofka mar hadday ugu dhacdo, maaragtay, mar labaad uguma dhacdo. Waxaas leeyahay iska tagto, iska carruur.
Horta Najmaanu si gaaran u taageeraa, codkeedu aad buu u qurux badan yahay, cod macaan bay leedahay. Marada qaar maskalena maxaa nagu samaysa wey, laakiin nasiibka imika waxaa usoo baxay noo hees.
Ma anigii wad leedahay ku taageeray?
Aad iyo aad. Najma, nasiibkaa ku dhaqaaq. Heestiibada ugu jeceshahay inaad noo qaado.
Heesaa ugu jecel ma jirtee. Ta kale labaad, in animanka madrasad laga furay, laga qaban qaabinayo xaafadii, inta isugu kay tegeen lacag la isugu ka dadaro, madrasad laga furay, madogta?
Wallahi.
Madogeynba.
May.
Waxaa lagu yiri heesta baha qaadine, taas su-aashaas saasay kaa gubtay, ta kale la soo
Waxaan sameynaa waad garanaysaa. Horta weligaa jecel muxuu dhacay? May. Aad waxaan noo sheegay, Najma.
Weligii yaa lahay.
Haa, intaan noo sheegay.
Ha.
Hees jecel.
Waayo hooyadii waan jecela.
Hees jecel noo qaado. Haddaba heesta hooyada oo noo qaado.
Markaan ku arkoon ka mabsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibta soo mare, hooyoy macaan.
Kankaa maqnaa.
Adaa cod baa isahay waan maagano wafaciyo hurdaba iska maanace, hooyoy macaan.
La ilaaha illa. Su-aashaasa ugu qiimo badnayd.
Ha wallah.
Waay, laba su-aalood oo bartaa nagu jira.
Hay su-aalaha soo waaweynaysa labada mar hadda ka wada qaata kahor.
May, hal xabo la soo
Hay taaga ceeb kan ceebyaar miyay wanaagsan tahay? Saaxiibka magacii ama anaka qofka la sheegtay mise saaxiibka caadiga?
Saaxiibkaaga ama yaraantaa saaxiib ahaydeen ama weynaantaa saaxiib ka tihiin, magaciisa noo sheeg.
Markaa maka jacaylka Magaciisa mise xarafka magaciisa?
May. Xarafkiisa ku kaco. Haddaad magaciisa dhamaystiran noo sheegtid kasi fiican.
Saaxiibka aniga iigu dhow ama horta saaxiibtinimada lagu sheegaya maaha inaad qofka mar kasta wada hadashaan.
Aad iyo aad.
Qofka waad kala mashquuli kartaa, waxbaad ku mashquuli kartaa, kala magaalaad joogtaan. Anigu waxaan leeyahay hal saaxiib, halkaas saaxiibna caawada haddaa kula joogo waxaan tabanayo ama ay dhibaata haysto, qofkaasaa wacaa, qofkaasaan la korfeeya, qofkaasna magaalada ilmaba joogaba. Dadku waxay aaminsan yihiin qof magaalada kula joogo keliya taa dee best friendkaaga noqon karaa.
Sax.
Ha. Laakiin aanu qofka saaxiibnimo iigu dhow ama aan talaga qaato, wax kasta aa u sheegto, waxaa dhaa Sumeya, waxaan ku nooshahay magaalada Jigjiga. Laga yaaba inay fiidiyogana daawan doonto. Waxaa leeyahay saaxiib macaan, saaxiibkii koowaad baatay, dabadaana saaxiib ma samaysan doono.
Insha Allah saaxiibadaana bartana ka salaaminaa. Insha Allah inuu video is gaarana.
Reer Jigjigana fiidiyoo gaarsiiya, inantaa la gaarsiiyo.
Waay, su-aashii ugu dambeysana waa taasi, bartaasa kaga bixinaa. Tii ugu dambeysay weeyaan.
Su-aasha ugu dambeysa, bismillah.
Su-aasha
Sug, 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 sug.
Eego caadi weeyaan.
Cuntada nooceebaad ugu jecesha?
Yes.
Cuntada markay noqotaan bariis baa ugu jeclaa.
Bariis keliya?
Haa.
Una xidhisma.
Ma bariis iyo digaag ama bariis iyo kalluun.
Adu bariis baa adduunka ku jeceshahay?
Cuntada cuno bariis baa ugu jecelahaa.
Lacala haddaa waxyaala kala baasti, waxyaalaha kale haddaa lagu soo dhigay.
Ah ah, cuntooyinka kalena ay igu soo xisaabin.
Laakiin waad cunaysaa.
Waan cunayaa cunis, laakiin sharaab la cabo waxaa ugu jecel liin macaanta.
Waayahay Najma, aad baad u mahadsan tahay sida fiican aan barnaamijka ugu soo marti qaadnay ee adna aad nooga aqbashay, aad noogu timiday, waan kaaga mahad celinaa. Ugu dambeyn xaggan yaa ka salaamsan?
Horta waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, anoo aan kala saarayn. Waxaan leeyahay qofkii hadiyad u baahan tahay Maanta meel hadiyadaha laga qaataa soo baxdeen. Lambarka Dhambaalna anaa idiin soo dhigaya, TikTok walaa Instagram. Soo qaraacod ku tirahda hadiyadii baan doonanaa ninkan xiijiya.
Qof walbo nasiib laha noo imaado. Nasiibkiisu tijaabinaya, wuxuu u soo baxa wuxuu baxaya barta.
Hadiyad weliba dee hadiyadun kusoo talagala. Ta kale labaad waxaa idin leeyahay, Dhambaal Digital meel kastoo ay social media ku leedahay, hadday tahay Facebook page, TikTok, Instagram iyo YouTube, inta waxaa leeyahay kusoo dhaweeya, qacmo furan kusoo dhaweeya, subscribe iyo like iyo sharena intaba ku dhiirigeliya.
Bas anoo hadal ima furna, Najmaa soo xidhay. Salaam calaykum.